Haddaan ra'yigayga ka hadlaya aragtidayda, waxaan jeclahay ciidanku inuu ciidamadu saa noo ahaadaan oona lagaga darin ciidanka dowladda, oo ayna amar dowladeed sugin oo raggayaga halkooda naloogu daayo. Ciirana hadduu wax tari kara ciidankayaga halkaa ku taro, haddii kalena waxa ku filan ganacsatadayada iyo maamulkayaga iyo odayaashayada. Ciidankayaga halkaasaan ku qanacsanay in naloogu daayo haddaanu nahay annagu.
Arrinta qaramaynta ka soo horjeeda?
Waan ka soo horjeedaa, haa, waan ka soo horjeedaa, waan ka soo horjeedaa. Annagoo ah SSB waxaanu ogolahay raggayaga in halkaa naloogu daayo, aanan amar sugin oon raggayaga amar lagu jabin, aanan amarba sugin baan diyaaru nahay annagu haddii aanu nahay SSB iyo 3G6ba.
Qaramayntaasi horta mid degaankii dadka toona anfacaysa maaha. Anu waxaan ka tirsanay ciidanka deegaankii Ceergaabo ayaan ka mid ahay. Marka halkan intii labada cishana waxaan maqlay ciidankii nabadayn baa dhacayso, dadka ciidankii qaranka lagu diraya. Ciidanka qarankuna deegaankii dadka mid ku filan maaha oo anfacaya, midna wuxuu qabanaya maaha. Inta dadku wax iska celi karaan, inta madanigooda haystaan, hubkooda meel alaameesha doonaan la tegi karayaan ay haystaan, iyo hadday tikniko u baahan yihiin iyo hadday gurmad u baahan yihiin, haddii meel geel laga soo dhacoba, geel la dhacay tiknikooda waa ku soo ceshan karayaan. Laakiin ciidan qaran la sugayaan geel dhacay, mid la dilay, mid dhaawacmay, midna meel laga soo qaadi karin. Waayo dadku hermiyuu badan yahay, hermiyiga meesha jooga mid dhaawacmay ciidima soo celin karto, oo halkuu dhaawacmay ciidiguma tegi karto. Oo waxaa la odhanaya ciidankii qaranka la sugayaa, dhiigbax buu dhimanayaa, hadhowta waa la dilayaa, cid ka daba tegaysa iyo cid wax ka soo u soo dhicinaysa ma jirto. Geel dhacay ciidima soo celin karto, adhi miskii kala joogay la dilay cidi waxma qaban karto. Intiiba ciidanku dadku wax iska celin karaan. Mana yeeli doonno, mana qorayno taa ciidankii madaniga la qarabaynaya, taa ciidana qori mayso. Waayo nin walba dee waxbuu ku darsaday meesha oo ka soo horjeednaa. Nin waliba xoog buu gashaday iyo dee adduun buu gashaday. Ciidan baa la iska qarabaynaya, nina yeeli maayo. Markaa berito amar baa dhacaya, waxaagii xor ma tihid, amarkaa ciidanka qaranku baad sugaysaa weligaaba. Marka waxaagii xor ma noqon kartid.
Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland waa mid. Haddii maanta ciidamadii madaniga ahaa ee soo halgamay, halgamayaashii Somaliland, halgamayaashii Isaaq, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay maanta qaranka ay awalba qaranka way ahaayeen, maanta inay Somaliland mid noqoto waan ku faraxsanahay.
Walaal, asal ahaan bana waa ka soo horjeednaa in la qarameeyo ciidanka madaniga, waayo ciidanka madaniga baahi baa keentay, baahidii keento aan weli la gaadhin. Haddii la yidhaa maanta ha la qarameeyo, wax caqli gala maaha, waanaan ka soo horjeednaa su'aasha.
Ne waxaan u arkaa ciidamada horta waa ciidamo madaniya, waa ciidamada deegaanka difaacaya ee aanu ku raynay ee aan iyagu amarna sugayn, walaalay, amarna aan sugayn. Meel kastoo deegaankooda marka la soo weeraro waa nimanka difaaca. Hadday dowladdeedu tiri ha la qarameeyo oo ciidankaa waan qaramaynayaa, system baa lagu qaramaynayaa ee wax layskala tegayo, ciidan layska xaraynayaa ma jirto. System ciidankii oo wada socdo oo isku duuban, haddii halkoodaa lagu qaramaynayo ha lagu qarameeyo oo sidoo ay difaaca ugu jiraan ha ugu jiraan. Haddii kale oo lagu darayo ciidanka amarka sugaya, iyaguna amar sugayaashaasay noqonayaan. Naga daaya amar suga, intuuna soo gaadhayo ayaa deegaanka la qabsanayaa. Gawdhe, amar suga dambe dooni mayna annagu, ciidanka iyagaa naga badan. Hadduu Cira aanu ciidanka qaramayn karayna oo habka aanu qaramaynayna, ciidanka iyaga annagaa ku filan, halkaa noo deganaadaan, bartooda ha ku qaramayso, bartooda ay fadhiyaan ay difaaca kaga jiraan. Ila markii horeba iyadu may habeena, iyagaa is habeeye oo niman isxilqaama eh. Bartooda ay fadhiyaan ha lagu qarameeyo, ciidan qaran ha noqdaan oo aan amar sugin.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Horta ciidamada madaniga ah waa ciidamo ballaadhan oo weyn. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku jiraan qaybo muhiima. Xukuumadda iminka talada haysa waxaa hadafkeeda koowaad waxa weeye ciidamadaas sidii loo qalabayn lahaa. Ciidamada madaniga ah waxaan odhan lahaa ha lagu daro qalabaynta, ha la qalabeeyo, ha lagu daro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo Somaliland qaybo muhiima ugu jira xuduudkii, dagaalkii iyo caawimaadkii ciidamada kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda markaa talada haysa, waxaan odhan lahaa dowladda ha la ballaariyo, ciidamadana ha la ballaariyo, si aynu noqonno qaran ballaadhan.
Way shacabku badanaa waxay aaminsan yihiin in ciidamadaasi ay noqonayaan kuwa ama sugayaala, isla markaas aanay ku kalsoonayn haddii ciidamada qaranka lagu daro. Sida aragta taas?
Waxaa la eegayaa
Maadaama baahiyaadkii ciidamada loo aasaasay weli hor fadhiyo ciidanka.
Shacab ahaan anagu waxaan u aragnaa, anagu waxaan u arkaa inay muhiimad weyn haddii ciidamada lagu soo daro, miisaaniyadda la qalabeeyo, inay ciidamadaasi ballaaran doonaan oo ay dee dowladdii dowlad ballaaran oo ciidanka xagga ciidanka ka dhisan. Dowladda markaad aragtana dowladaha caalamka oo dhan xagga ciidankay ka dhisantaha. Markaas si ciidamadeennu u ballaadhaan oo aynu noqonno qaran ballaadhan, ciidamadeenna aynu ballaadhinno oo weliba ciidamada beeleedda ee meel kasta oo dagaal ka jira ka qayb qaadanaya ha lagu daro baan leeyahay dowladda iyo miisaaniyadda iyo ballaadhinta.
May, anuu taa waan ka soo hor jeedaa. Waxaan doonaynaa ciidamada ciidan beeleedka halkaa jooga inay sidooda ahaadaan, ku magacoodaadaan, gaadihii waxay u baahan yihiin dawladda ugu darto. Laakiin iminka wax laysku darayaa ma jirto. Reer waliba hubkiisubuu gaar u haystaa. Kowdhe, annagoo hubkayagiiyo waxay halkaan joogno weliba lambar wan aan habar jecelnahay inaan hubkayaga haysanno, ciidamadeeda haysanno, wixii nala ku darayana dawladda iyo caalamo nala ku caawinayana nala ku caawiyo.
Laakiin halkiinaad joogtaan.
Anu halkayagaa joogno.
Maadaama waxaad leedahay baahidii keentay inaan samaysano qalabkan iyo hubkan iyo baabuurtan aanan weli la gaadhin gunteedi, in halkaa joogna doonaysaan?
Inaan halkaa joognaan doonaynaa, wixii nala ku kordhiyo nala ku kordhiyaan doonaynaa ciidamada, sidaasaan doonayaa.
Anugu ciidanka waxaan odhan lahaa, ciidanka walaa ciidana mushahar ma siiso, meeshana waxba kuma qabaan. Aniga waxaa ila habboon ciidankaa in la qarameeyo oo ciidan dawladda ka mida ay noqdaan, mushaharkoodana la siiyo. Waayo dee halkaa waxba kuma qabaan walaal, xaro kuma hayaan, reeray ka yimaadeen, family bay ka yimaadeen, carruur bay ka yimaadeen, dibadna waxba laguma soo diro, dalkana waxba lagama siiyo. Dee markaa ila jilabka cuni maayaan iyo dhirta diirkeedii, waa in mushahar loo qoro, la ogaado oo dadka ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Nimankan waa dad bay qaranka ka tirsan bay ahaayeen oo shicib ahayd. Haddii markii hore xoojiyeen, iminkana ciidankaa xoojiyeen, mushaharkoodana ha la siiyo. Laakiin sidan dani kuma jirta dee.
Wanaagsan baan u arkaa. Waxaan u arkaa niman dalka uun dee kuwa kale hoos joogo la mid ah. Markaa waa raacsana ina qarabana raacsana. Waxaan kaloo raacsanahay waxaa ku jira ee aan ahayn Soomaalida inaan laka saaro, waayo wax walbaa ku soo dhuumanayaan. Maanta Soomaalilaba ma joogno, ummad kalaa joogta. Taana waa raacsanahay. Asalaamu calaykum.
Wallahi walaal, arrinkaasi waa arrin wanaagsan. Haddaanu nahay deegaanada barigana waanu soo dhoweynaynaa. Caqabadda weyn ee jirta waxa weeye dee ciidamadan madaniga ahi waxay sii sameeyeen inta ciidanka militariga la soo xoogeynayo. Sidayn la wada socnona sistamkii hore ee fashiliyey militarigeenna waa la bedeley oo innaga awoodda isku dhaafinay. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa in waddanku yeesho hal ciidan oo qalab sida. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa in la qarameeyo, waan soo dhoweynaynaa.
Aad baad mahadsantahay.